Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan dalka Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan ka degaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo la filayo inuu kula kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kalena ka furaya koobka gobollada Puntland iyo shirar kaloo dhowra. Ilo ku dhowdhow labada dhinac ayaa xaqiijinaya jiritaanka kulankan oo lagu wado inuu bilow u noqdo wadahadal dhex mara labada madaxweyne oo ujeedkiisu yahay sidii xal loogu heli lahaa madmadow soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Ma cadda in Madaxweyne Deni uu ka qaybgeli doono shirka madasha wadatashiga qaran oo isna ka furmaya magaalada Dhuusamareeb toddobaadka soo socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa doonaysa inay hoos u dhigto xiisadaha kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, iyadoo kulanka Xasan iyo Deni uu bilow u noqonayo sidii uu u socon lahaa xidhiirka labada dhinac oo xumaa bilihii la soo dhaafay.